Daawadayaal, sidaad hadda u jeedaan, isaguna waxaa barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb galay xafladani lagu abaalmarinayo maanta shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadkii dhammaaday 2020-ka. Ugu horreyn wasiirka waxaanu weydiin doonaa 30 sanno kadib shaqaalahani la abaalmarinayo wasaaradda horumarinta caafimaadka, bal siday u arkaan iyo ka shaqaynta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horreyn, mudane wasiir, ku soo dhawow telefishinka caalamiga MMTV.
Walaal, aad ba mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Waxay astaan u tahay horumarka qarankani uu sameeyey muddada 30-ka sana ah. Waxay astaan u tahay dadaalka aynu qaran ahaan ugu jirno inaynu isbeddel samayno. Waxay astaan u tahay inaynu soo gaarnay kaalin muhima oo ah inaynu intaynu dib u fadhiisanno isqiimayno oo dadkeenna aynu maamuusno oo aynu sharafno. Run ahaantii waa astaan weyn, waa maalin weyn. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tari doonto niyadda shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale qaranka, inay wax u tari doonto in qof walba uu ogaado in la qiimeynayo oo qarankan uu qiimeynayo halka uu ugu jiro iyo waxa uu qabanayo. Waxay astaan u tahay inaynu nahay qaran ay ka go'an tahay inaynu hore u soconno. Bini aadamkuna marka uu garto waxa uu qabsan karo iyo cidda u qabanaysa qiimahay leedahay ayuu maalin walba tallaabo hore u qaadi karaa, oo aynu higsan karnaa himiladeenna ah inaynu noqonno waddan si buuxda madax bannaanidiisa u hanta, dhaqaalihiisa u horumariya, ee bulshadiisana u horseeda nolol iyo horumar, magacna ku yeesha bulshada adduunka, noqdana waddan lagu soo hirto oo tusaale u noqda isbeddel qunyar, isbeddel miyir ku salaysan iyo isbeddel doonisi ay ka dambayso iyo isbeddel la jaan qaadaya awoodda dhaqaale iyo ummaddan haynteeda iyo aqoonteeda. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan ku weydiinayaa, abaalmarintani shaqaalaha ma mid aad joogtiinaysaan sanadkii walbaba mise waa mid sanadkan oo aad u garateen shaqaalaha?
Ma waa sanad walba waan joogteynaynaa. In la joogteeyo, sanad walba la qiimeeyo, habraacyada ay dejisay hay'adda shaqaalaha qaranku la isticmaalo oo shaqaalaha kala duwan, ama ha noqdo maamul, ama ha noqdo nadiifiso, ama ha noqdo muxuu ahaa washman, ama ha noqdo dhakhtar, dhammaan xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka in la abaalmariyo. Iminka dhowaanna waxaan insha Allahu tacaala gacanta ku haynaa oo qorshaha socda ah in aanu qabno xaflad tan oo kale ah oo lagu abaalmarinayo shaqaalaha iyo daneeyayaasha kale ee ka qayb qaatay la dagaalankii xanuunka COVID-19. Taana gacantaanu ku haynaa. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in maanta oon joogno xanuunkii uu hoos u dhacay, laakiin taa macnaheedu maaha inuu naga tegey. Bulshadana waxaan odhan lahaa ha la dadaalo, tilmaamaha caafimaadka ha la raaco. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka meel kastoo joogaana hambalyo ciiddii iyo maanta oo xafladoodii ah iyo munaasabadda 18-ka May oo ku suntan qarankan inuu yahay qaran bislaaday. Intaaba waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana kaloo sharaf inoo ah inaynu dhammaanteenba u soconno maalin kaloo weyn oo ah doorashadii isku sidkanayd oo iyadna noqonaysa uun shaabadii ugu dambeysay in qarankani uu yahay qaran dimuqraadiyad ahaan iyo nidaam ahaanba muxuu ahaa dhammaystiran oo qaangaadhay. Taasaan kulle ugu hambalyeynayaa. Dadaalkaas aynu la gudboon dhammaanteenba inaynu joogtayno. Waxaan aaminsanahay qofku da'diisu way ka yartahay da'da bulshada iyo da'da qaranka, laakiin intuu nool yahay inuu dadka u noolaado, dadka u shaqeeyo oo horumarka uu qayb ka noqdo, taas man cid kastana aanu ugu baaqaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, oo ka soo qayb galay xafladani lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdirashiid Roobla Cadare, MMTV, Hargeysa.